Maamo weyn oo ayeyday ah.
Haye.
Haddii ay soo korsatay, marka waxay leedahay laba wiil. Labada wiil midi jaadkuu ka shaqeeyaa, midina waa xamaale, waa koryeelle amba xamaale amba kuwa qolada koryaanka ee alaabta ku qaadqaada.
Adkaata. Haye, haybada soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, ayeyday markaa guriga dhexdiisa waxaa loogu keenaa fiidkii markay tahay dhowr ariya.
Haye.
Arigaa way qalqashaayo, dad bay u qalqashaa hiliblaa.
Haye.
Waxaan deganahay aqal Soomaali ama buul waxa loo yaqaano. Guriga iyaga ood baa ku wareegsan. Reer iska danyara baa nahay, laakiin aan waxba waayin.
Haye.
Waxaa jooga guriga inan yar oo uu dhalay wiilka weyn, labada wiil ee ayaday dhashay ka weyn.
Haye.
Wiilkaas wuxuu noo keenay isagoo 40-ka 40 yaan ku dhihine xataa wiig jira meelahaas, oo hooyadii markii ay umushay xataa aan weli loo qubin.
Loo qubaynaa?
Ilmuhu markuu dhasho waa loo qubeeyaa, soo maaha? Oo dhiiggii hooyadii iyo wixii baa laga maydhaa.
Haye. Haye.
Ilmahaasoo aan loo qubayn siduu ku dhashay ah baa naloo keenay wasakha.
Haye, show dadkan qaar baan loo qubaynba show. Haye.
Ilmihii markaa naloo keenay, hooyadii markaan uma fahansanayni ayaa waxay tiraahday ilmaha looma qubin siduu u dhashay. War imisuu jiraa? Ee dhowr cishuu jiraa, ma garanay intuu jiree. Oo naagti dhashay meeda? Oo goormaa naagta guursatay? Ee naagta waan isqabnay, waa isguursanay. Ilmihiina markay sidaa u dhashay bay igu tiri kaala qaado. Ayaamahaasoo dhan waan ka meermeereysanay, waxaan islaaday kugu xumaynaysaa, laakiin iminka waa kasoo qaaday.
Haye.
Ee inanka inoo haya.
Haye.
Cabdiqaadir oo jikadu iigu soo galay oo wuxuu igu yidhi, naayaray dhegeyso. Marka iyadii xoogay way yar dhaga culus tahay.
Haye.
Naayaray dhegeyso buu igu yidhi.
Haye.
Ilmahaas sidii hooyadii u korin lahayd haddaadan u korin, adaa u maqan.
Ma adiga?
Ah.
Oo maadaa dhalay ilmaha?
Cabdiqaadir, waan ka baqaayo, ma oran karo su'aal, kelmadaha ma ku oran karo.
Haye.
Ilmaha sidii hooyadii ay u korin lahayd haddaadan u korin, adaa u maqan.
Haye.
Ayadeen waa yar dhaga culus tahayo, habeenkii ilmahaas markuu ooyo, Cabdiqaadir oo baqdinaa ninkaa ka baqayo, markaasaa indhaha isku geliya show ilmayaasha yaryarna mar aliya markay dhashaa weyba habeen oo dhan bay ooyaan.
Haye.
Ayayo habeen barhkiiba fiidkii hore iska seexataayo, dee habeen barhkii 3da habeenimay kacdaayo, arigaasee la qalqalaa ilaa 3, 4, 2, hadba wixii loo keeno.
Aada weyn. Haye.
Fiidka hore iska seexataa ilaa iyo fiidka, Cabdiqaadir oo hore ilaa 11-ka ilaa 12-ka ilmaha waan la fadhiyaa, saasaan u hayaa.
Haye.
Sidaa markaan u seexnaa 2 saacadood hurdana waaba la itoosiyaayo, ayay waxay tirahdaa kac kac ka ariga ila qabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hurdo dhan habeenkii waxaa laga yaabaa inaan saacad iyo bar ama saacadaan seexdo amba 2 saacadood. Habeenkii ugu badan tahay waa inaan 2 saacadood seexdaa.
Haye, hooyooyinkaa dareemayay. Ragga annaga doon rag nahay uma naqaana inay hooyooyinku dumarku inay hurdo u baahan yihiin yaa. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso labadaa wiili, laakiin hadba kii isoo gaadhaa, Cabdiqaadir, waa idilaa.
Haye.
Labadaa wiil waa idilayaan, waa ijirdilayaan, way i neceb yihiin, ima arki karaan. Ayay hadday aragto, iska daa wax kale, hadday arkaan dirac yaroo nadiifa amba toob yaroo nadiifa anoo xidhan, waxaa leeyahay haa, islaanta waad sixrada, sixiroolad baa tahay, maxay wax walba kuu siisaa? Maxaan ku dhahdaa, wax walba aday ku siisaa. Wiilashaa waxaa ka dhacdhacsan inay wax kasta ayadu isiiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo ayeeday aroor habeenkii dambe anaga oo wan weyn oo dee aada u xoog badan, ana waa hurdaysnaa, ayay itaal fiican ma laha, ayaa wankiibaa Markii la damcay inaan qabano, wuu naga xoog weynaadaana, waa iska hordaysnahay. Wankii ayay wuu jiiray, ayay lug bay ka jabtay.
Haye, dadka qaar baan wanka garanayn. Guys, wanku waa xibal soo qora. Ku soco.
Wankii markuu jiiray ayay lug bay lugihiibuu markiiba ay isdhaafisay oo way dhacday oo halkaa lugta oo misigta ayay ka jabtay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ayayo ha qayliso, waa qof jaban, waa qof waayeela, ha lala cararo, ha lasoo maaragtay la dhaho, ha la kabo, ha kabman weydo. Waata la yidhi kaman mayso inta nolosheeda ka dhiman, in bire lasoo geliyo oo meelheblaayo loo qaado iyo maxaa ku dhahdaa, iyo inay dee qof waayeela weeyaan, lafahani ma kamanaya, waa lafa waaweynaaday, ina sariirtaa dee ay iska taalo, waxba kama dhexeeya.
Haye, kulaha kan madax madow soo maaha, isago maaha lixda ninkeeda qorya Ilaahay qaad say, wallahi baa meesha ka buuxda. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa wiilasha adigu soo kackaco oo hooy la qaadiyo oo waxba laga qaban kari waayo, dee dawooyinka iyo kaarjabinta iyo xanuun baabiyaha un hala siiyo, irbadaha loo soo bahalkiyeeyey. Inamadani wax adduuna ma hayaan, waa xamaalayaal. Midi waa iska jaadwale, isagaaba marmar intuu yimaado oo na kala xaraaso oo gurigii qayliyo oo intay dhimanayso ayaa kelmaduhu odhanaya. Waxaa kamid ah intay dhimanayso hooyaday, wallaahi gurigaa maaragtay taajiri maa inaan gurigaa iibsado.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, oo noloshii waxaa sidii kusoo jirnayba ayay sariir fuul bay iska noqotay, wax bere lagu soo geliyo lama hayo. Intaa kaarjabinta loogu soo iibinayo iyo irbadaa yare lagu dhufanayo iyo maaragtay xafaayadaheeda waxeeda yare loo soo iibinayo ayaaba dirqiya Allah ku ah inamada. Cabdiqaadir, habeen iyo maalin ka iga soo horbaxa laad buu igu dhaafaa, hadduu soo socdana laad buu igu sii dhaafaa. Way nacaybkii nacayb bay igu sii dareen. Hooyaday adigaa curyaamiyey, xaasideed baa tahay, Ilaahay ku curyaamiyo, dhabarka ka jab, laad. Cabdiqaadir, waxaa la igu laadayaa kabahan buurka ahee maaragtay askarta oo kale xadda doona iyagoo gashan baa dhabarka la iga laadaya. Nabarka uu igu dhuftaan ima bogsooto, wax jir xun baana, jirkaygu jir fiican maa. Habeen iyo maalin waan ooyayaa, habeen iyo maalin waan maaragtay qamuuneysanayaa, habeen iyo maalin waan silcayaa. Inankii yaraa baan dhinac ka korinayaa. Maamadii iska weynaatay, halkaasay jiiftaa, way iska kala dhacsan tahay, way jaban tahay. 2 sannadood bay sariir sidii ku saarneyd iyadoo sidii u jaban. Nimankii iyaga ahaana waxaan diliin iyo qayle iyo buuq ahayn waxaan ku idhaahday ma hayaan. Maalintii dambe, Cabdiqaadirow, mid baa intuu idilay oo cunaha igu dhegay oo maxaa ku dhahda, dee islaantu iyadoo qaylqaylisa mooyaan ma soo kici karto, waxba ma kama qaban karto. Intuu halkaa banaanka ah buu halkaa cunaha igu dhegay. Marka gurigu waa midna waa buush, iyaga labadooduna jiingad, qol jiingada oo guriga looga dhex dhisay ayaaba maxaan ku dhahdaa uga dhex dhisay.
Haye, dadku ugaasay garan layiin caawa mayna calaamaa sheekeynaysa kulaha mee calaamaa kaga dhacday codkii ugaaso, duri baa ku dhacay, xaaladaha jeexjeexay. Ku soco, ugaaso.
Duray baa igu dhacay, codkayga saasuu noqday. Haddii uu soo fariyo.
Waa mustaqbalka markaad weynaato saad noqonaysid. Ayeeyo soo dhawoow, waan ku salaamay ayeeyo, adoo le lagu arkaya mustaqbalka maandhow. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaa wuu dilay oo anoo tii u dambeysaya, tii u dambeysay ayaa waxaa halkaa kasoo gashay dee sidii neef la qawracayo lagu waxay leeyahay firig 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 firig, indhuhu kabadhigaya ekaadeen, afka xun baan ka keenay. Yacni dee isagu inuu idiluu rabay, xaqiiqda inuu idiluu rabay. Ayaa islaan oodi isaa iskaga soo rogtay. Naa waa maxriyaha guriga idinka buuxa maanta? Naa miyay maqan yihiin? Gabadhi miyay maqan tahay? Naa maxaa idinku dhacay? Islaantii baa halkaa qalqalinayso, markaasu isii daayay.
Cabdiqaadir waa hadli kari waaye marka ilaa hungurigu laba hungurigu saa ii qabtay gebigiisaba, waxaad moodaa waxaan waa hadli kari waaye.
Haye.
Qiiq uma idhaahdaa, waa hadli kari waaye.
Haye, wacalaykum salaam, sii soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadir markaa wuxuu leeyahay garaacadii lahay la helay daasada caana booraha lagu soo dhex ritay, aabbaheed ku dayn maayo, nafta haddaanan kaa jarin, hooyaday baad jebisay, waadna sixratay, adduunkay kuugu jeceshahay, maxay kuugu jeclaanaysaa? Adoo wecel adduunka wecel jeclow, wecel waxtar baa kuugu daran, bitaas way hayaan.
Haye.
Cabdiqaadir waa soo booday, waa soo orday oo halkaa guriga agtiisa intaanan kii aqal Soomaaliga intaanan gelin ayaan halkii ma tagay oo wareeray oo ku dhacay hadda.
Haye.
Xaaladdu markii halkaa maraysay, islaantii ayay ahayd way oyday, way qaracantay, aad bay u oyday. Inankii yaraayo halkan taagan oo hooyadii i yaqaana oo maaragtay gaanaa soo koriyey, hooyadii i yaqaana, adduunka iigu jecel baa isna ooye, hooye kac, hooye aamu. Aabihii buu dhagaxiyey. Markaas adigu iska tegiya kiin oo ayaday waa ii yeedha.
Haye.
Halka fadhiisa bay igu tiri.
Haye.
Anuu maanta awood ma hayo, itaalna ma hayo, qof adiga iiga kaa fiicanna ma hayo, laakiin labada nin way ku dilayaan, wax walba naftaadaa ka muhiimsan, gabadh yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay, anigu kumaa dhalin, Ilaahay dartii baa kuu soo koriyey, salaada hore halkaa lagu soo dhigay, anigoo halkaa ari qalqalanaya ayaa halkaa maxaan ku dhahdaa ilmo yar oohintii ka maqlay, kartoon baa lagugu soo riday, xaqiiqaduna waa taas. Nimankana tan iyo maalinkii aan soo qaatay waxay lahaayeen naga tuur garcadan.
Inaa lilah, marka horeba kartoon baa lagugu soo ridayba.
Ah.
Haye, hablow, cunug yaraad dhashaan wuxuu doona ahaadee kartoon ku ridi leeyahay ama caana caagadda caana boodhaha. Alla, maxaa caruur yar lagu soo riday wadankii oo jiqiiqda meelaha ka haya xashiish la dhex dhigay. Haye, naf adaga horta dadkaas talo ku soco.
Marka dar Ilaahay baan kuu soo koriyey, iminkana qof aan kaa jeclahay kuwa aan dhalay, wallaahi adaan kaa jecelahay, laakiin waan ku arkayaayo nimankaasi way ku dilayaan. Waxna kuma qaban karo, itaalkaygii waa waaye, awood ma hayo, halkaasaan jiifaa. Maanta haddaad badbaaday, lacagta ayar qaado, adduunka meel baa kaaga toosan, aakhirana meel baa kaaga toosan, ducadeeduna waa kula socotaa. Cabdiqaadirow waa ooyey, waa muraara dilaacay, waa naxay, waa khalkhalay, waxaa sameeyaan garan waaye. Nimankan inay cadowtinimo ii dilayaan waa arkayaa, ayada inay jeceshahay oo dar Ilaahay iisoo korisay waa arkayaa, xaqiiqadii baa la ii sheegay. Yacni arrimo ad adag oo aan qaadan kari waayey baa markaa la ii sheegay. Noloshii waxay igu noqotay bannaan baan taaganahay, cirkii dhulkaba waa ii muuqda, haddana waxay ila tahay gebigaygaba inta saa la ii qabtay in la cidhiirinayo, cidhiirigu adduunkii cidhiiri buu saa igu noqday. Qof keligiisa oo lagu yidhi cid ku dhashay garan mayno, oo lagu yidhi halkaasaa lagugu soo tuuray, dadka xaafadoo dhan ku og yihiin. Maxaan ku
Maryaam soo dhow walaalo. Haye.
Dadkii ku soo korsaday ee maaragtay ay kugu noqdeen dad cadow ah. Qofkii kusoo koriyey ku jeclaa, Ilaahay dartii kuusoo koriyey, awood kuu hayn, adduunka cid inaana ku lahayn baa markaa ay tahay, Ilaahay mooyaane aadami aanan lahayn.
Haye.
Marka meel aan u dhaqaaqo iyo dhinac aan ciirsado iyo cid aan u tago way igu adkaatay.
Haye, Ilaah bayna ku dhaariyay, bal ka warama, Ilaahay naguma keenee, bal waxaad sawirataa iyadoo lagu yidhi reerkii kusoo korsaday hadda caawa lagu dhaha laguma dhalin ba adiga, dadka ehelkaagaba haysta lagu dhaha kor lagu helaa oo daasad baad ku jirtay. Ilaa adigu ma ogdi hadda miyaa ku dhaaran karaa in hooyada ay aabbaha ku dhaleen?
Bal ka waran qof saasoo kale ah oo la yidhi un kartoon baa laga hela, oo aan ogeyn cid u hela, qabiilkiisa aan ogeyn, qansixiisa aan ogeyn, wuxuu yahay aan ogeyn. Allahuma labayk, waa xanuun aada u weyn. Yaa Carabta waxay idhahaan markan oo kale sacba, wallahi kasiir sacb sacba, hadihi mushkilatun kabiira. Carabigan ku hadlayna waxa weye royal walaalkii maadaamaan ahay, carabigan oo naqaanaa. Soo dhawaada markaa, ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waa kusoo noqday haddana, ayeeyo hee. Xaggaan aadaa baan ku idhi markaa. Ayay, xaggaan aadaa? Way ooyeysaa markaa, anigu waa ka daranahay. Markaasay igu tiri, gurigaa meydkaagaa laga dhex saaraya haddaadan iska tegin. Ayay, xaggaan u dhaqaaqaa? Ayay, idila, meydkaygaa idin dhaamay sidan, meydkayga inay idilaan baa ii dhaantay, waan iska joogayaa. Ani meelaan aada ma garanayo, adduunkana cidba kuma lihi. Adduunka tii dhashay baa iigu dhow, tii dhashayna halkaasay i dhigtay. Inuu waraabay cunay, in lay qaatay, in lay korsay, midna war ma hayso hadday doonto. Marka ayeeyooy, xaggaan aadaa? Adigu waa muraara dilaaca, iyadu waa muraara dilaacday. Waxay igu tiri, magaalo heblaayo shaqaa laga helaa, magaalo heblaayo tag, shaqayso, gabadh yaroo fiican baa tahay, gabadh yaroo kartila baa tahay.
Thank you say. Hey guys, muraara dilaac ma taqaanaa? Say wallahi waa aad inoo daawatay. Muraara dilaac soo qora, muraara dilaac maxaa laga wadaa? Ku soco, dad baan afka meesha ku baray. Ku soco, ogaashay.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir oo haddana mid kalaa meeshii taalla, ina yaroo aan soo korsaday, hooyadii aniga ii yaqaana oo aniga aan waxba i dhaamin ayaa jira. Inanka yaraa waa sidaa u eegay. Inankaa yar dariska haddaan dabka doonanayo, inta aan dabka soo qaaday, Cabdiqaadir, ooya, hooyo meeday, hooyoy, hooyo, hooyo, idaasii guraa. Haddana inanka yaraa baan saa u eegay. Waa aniga go'aansaday inaanan tegin nimankaasi, ama hay dilaan ama hay iska daayeen, inaan ninkaas iigu, ninka iigu xuna waa ninka inanka yar dhalay. Ninkii baa gurigii soo noqday. Waxaan ku iri, abtiyo.
Qof soo qoray, qof ilaa hadda gartay muraara dilaac kuma jiro. Ku soco say, wallahi dhigooweyn.
Abtiyow, waa ku baryayaa, ayayaan iskala joogo, inanka yar wii jeceliyaan iskala joogo, iska kaydaa, dilitaanka iga daa, Ilaahay dartii igu daa.
Ku soco.
Anigu waa ogahay inaydani dhalin, haddana idinka cidaan ahayn ma haysto, iska kaydaa. Haa, oo waad ogaatay inaad garaaca tahay, inaad garaaca tahay waad ogaatay, soo maaha? Anigu ilmahaygan yar ma doonayo, dhegayso, dhegahaysi. Ilmahayga yar naag garaacada inuu hooyo u aqoonsato sidaa kuusii jeclaada ma doonayo.
Adkaa tahay. Haye.
Cabdiqaadir intuu saa ii qabtay timaha oo i jiiday oo ilaa iyo laba reer reerihii jaarkaa dariska guryahu saa isii dhex jiiday ayuu yidhi, orod naga tag, kuma rabne, anigu wareegini. Dadkii oo dhan baa saa ii daawanaya, anaga noo kaalay walaal, anaga noo kaalay. Dadka qaar waxay leeyihiin, Cabdiqaadir oo waa tii yarayda la heli jiray, waa tii yaray, weligood baa islicin jiray. Qaar baa dadka waxay u yaqaanaan ilmahan kan yar inaan anigu dhalo, iyagu iga dhalee.
Haye guys, like saara guys intay lowday. Haye.
Ilmahan ina iyagu iga dhaleen. Qaar baa yidhi si walba u gale oo ilmo ka dhale oo kufsade oo silciye oo dile, talow ma iskaga tagto, namiyaa lagu fala reerka gabadhan.
Haye.
Kelmadahaas markay dhagahayga kusoo dhaceen waa kacay, isagii waa iska baxay. Gabarh baan saanta usoo dirsaday dariska ah. Waxaan ku uri, orod lacagtii ay siisay iyo iga keeniyo iyo bacda yarare maryahaygu ku jiraan agteeda taalo, wixiiba ii keentay. Cabdiqaadir, gaari baan koray, gaarigii baan raacay magaaladii markaa iyadu ii tilmaantay, igu tiri waa laga shaqaystaa, ayaan tegey.
Haye.
Marka goor casara baan gaariga raacay, bacdal casar, casar liiq. Marka habeenkii o dhan baan sii socday, aroortii baan magaalada tegey. Magaalada cidna kama garanayo. Marka magaalada koonaheedu gaarigu baakintay. Marka magaalada koonaheeda markii waagu baryay, gabdho haysta shaah, meesha shaaha lagu sameeyo, maqaaxyo yaryar oo laguna qayilo la fadhiisto ayaa kusoo degay. Gabadhii baan halkaas ku xiran soo istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Thank you, Cabdi Bilahi. Haye.
Walaalay, gabadh caynka ay caynkaasa baan ahay, magaaladaasaan ka imi, gobolka caynkaasa. Gabadh doonaysa inay iska shaqaysataan ahay, waxna ma haysto, hooyo aabaa aabana melihi, anoo yaryar bay dhinteen. Ilan ma odhan karo waa laysoo helay, way igu adag tahay taas.
Haye.
Marka gabadh caynkaasa baana.
Haye.
Waxay igu tiri, walaal, horta kuma cid, horta cid ku aaminayso qof bilaa damiina shaqaale lagama dhigan karo oo guryaha oo kale.
Haye.
Bal gabadh baan kuu geynaya, gabadhaas dee haddii Ilaahay dartii ay kuu aaminaysana waa meesheeda, haddii kalena dee inta aad mal shaqo helasid dee maqaaxidaad ila joogi.
Haye.
Maqaaxida gabadhii adigu waan la way shidayoo, waxbaan la qabtayoo, waan la gogoglay, waxba i tustustayoo. Adigu ma goor ay barqadii tahayoo maqaaxidii niman badan u yimaadeen, gawaadhi badan yimaadeen, ayay igu tiri, balina mari inta dadkaasi ii soo joogo. Duhurkii markay tahay dadkaas sii badanaye.
Haye.
Gabadhii way kaxaysay, waan tagnayo. Hadday kaxaysay guri bay geysay gabadh umulaha oo markaa umushay, caruur yaryarna haysata, sodohdeed nala joogto, ilmo yaraa u hayso. Aynaa miyaad umushay? Goormaad umushay? Xalay baan umulayo. Ii waran, maxaad haysaa khayro? Nawalaal, gabadha yar gaari bay kasoo degtay. Haye.
Haye.
Gabadhan yar shaqaan rabaabay tiri, dee dar Ilaahay.
Suladay, thank you. Haye.
Haa, dar Ilaahay haddii aad dee u aaminayso, hooyana melihi bay tiri, aabana melihi, ehelna melihi, hadda dar Ilaahay u aaminaysana gabadheer shaqay rabtaa, bal tijaabi, haddii kalena bay tiri waan celinayaa intaan cidu helayo.
Haye.
Aa 5 cishaan soo tijaabinayaa bay tiri, shantaa cisho kolley waa ku kala ogaanaya, iskaga tag.
5 cisho keliya tan tijaabinaya. Horta habla, su-aal baan weydiiyey. Intiina hadda qurbaha joogta, hablaha qurbaha jooga, qurbaha cidina idima shaqayso, shaqaale uma baahataan, laakiin wadankii shaqaalaad u baahataan. Sababtu maxay tahay? Inaan jaariyadan raadinaya unbaad odhanaysaa, ilaa wadankii jaariyad baad raadin jirteen, halkan ma raadin kartaan, waad ogtihiin. Yaa maxaad ku jeceshiin in laydin shaqeeyo? Ilaa hadda waa idinkan shaqaysanaya. Ku soco, waa su-aal daaweyn oo dira. Ku soco, ugaasoy.
Haa, qofkan waa ugaaso, qofkan ma ugaasa ba lasoo qoraya. Waa laftirkeediyo sidaa u hadashay. Cuqubadii gariidhi baa ku dhacday. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, adigu waa yahay baa idha gabadhii shantii cisho, gabadhii dee qof daacada baan wallahi iska ahay xaqiiqdii, oo dhibaataysan oo wuxuu gargaarina maaragtay rabta, ayaduna ka shaqaysato, iyaguna maaragtay dad fiican Ilaahay uga dhigo. Waxaa dhacday gabadhii baa u shaqeeyey, gurigii baa lay kala tustusay shaqada sida loo qabto, jadwalkoodii maalinimo siduu yahay. Adigu gurigii baan ka shaqeeyey. Guriga markaa waxaa ku nool saddex yaroo ciyaal ilmaha dhashay, sodohdeedo markaas dee habeenkii ka tagta, maalin oo dhan ilmaha yar uu haahayso oo u titimaado, laakiin ma dheera guri agteeda ah. Waxaa jooga inan ay gabadha wax u tahay oo jaamacad isna dhigta. Ninkeedu guriga afar caruura iyo hooyadood iyo aabahood iyo abtigood baa jooga. Gabadhii gabadh fiican bay ahayd, Cabdiqaadir, oo way soo dhaweysay. Way maxaa ku dhahdaa, si fiican bay ila dhaqantay. Duhurkii oo kale marka caruurta la seexseexiyaan tiraahdo, intay caruurta hurdo guriga ka shaqo, tirahdo, walaal, saacad iska seexanba, 2 saacadood iska naso, waa sidaad shantii u kacday.
Ilaahay gabadh fiican buu iga dhigay, Cabdiqaadir, oo dhinacna ducaan ka wataayo. De ayaydii baa iisoo ducaysay, soo korsatay.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday, gurigii baan ka shaqaystay, gurigii baan waday, gurigii baan waday, gurigii baan sidii ku waday. Laakiin aniga hal meela weli dhibaata iga haysataayo, ayayaan ka fekeraya, yaa xafaayadii ka bedelaya, ilmihii yara yaa haynaya, maxaa samayn doontaa, maxay mudan doontaa, maxaa ku dhici doona?
Thank you, Mutasim. Haye.
Waan fikirayaa inta badan, laakiin waa shaqaystay, reerka reer fiican baa Ilaahay iiga dhigay. Cabdiqaadirow, qisadeydii hore yaraantii markii aan halkaa kaga imaado.
Haye, iga adkay ugaasay bahash.
Ani waxay noqonaysaa haddaba qisadeydii iyo intii aan qaangaaray, gabadh weyn noqday.
Haye.
Aan nolosha cusub bilaabayay.
Nolosha cusub soo dhaweey, iga adkee marka. Guys, like-ta intay lowday hal mar like saara. Cabdiqaadir Royal mar dhow uu imanaya, waxaana walaalkii ka yar, markaa Royalna uu iman doonaa inta Royal raadinaysaa. Markaa tranquilo, like-tana inoo saara guys. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, inankan guriga jooga waa inan aad iyo aad u wanaagsan, waa inanka gabadha waxa inanku markasta wuxuu igu yidhahdaa, "Walaal, waa fikirtaa oo maxaa la fikirtaa? Ma dhib baa kugu dhacay? Ma waxbaa ku soo gaadhay? Ma reerkiina baa wax ku dhaceen?" Marka Cabdiqaadir waa inuu mar walba jecel inuu maaragtay fikirkayga biyo, inuu ii naxariisto, inuu ii, maxaan ku dhahdaa, adigu inankan guriga jooga gelinka hore ninkan gabadha qabuu la shaqo tagaa. Habeenkiina jaamacad buu dhigtaa gelinka dambe bacdal maqribka. Markay isla sheekaysanayaan, inankan waa isku soo dhawaanayo, asxaab baa noqonayo, laba qofoo guri wada joogaa noqonayo, waa walaalownayo. Mobil yaroo niclaa buu iisoo iibiyeyo, SIM card buu iisoo geliyayo. Waxaan ku uri kaarka yaree la xoqdo dhowrkii cisho mar buu ii kanan ku dhaha, xoqo ku shubo ama keen kuugu shubo, sida loogu shubo ii bara.
Haye, waa markaa waa isla sheeka fahanteen.
Haa, dad isfahmayoo isku fiican baa noqon.
Alla, maxaa ka wanaagsan marka jacaylkaaga gurigooda joogtaan ee habeenkii marka la wada seexdo isku soo dhuumataan, meel yaroo madow, qol yaro, meel laab yaroo madow wada fadhiisataan, ee kuu sheekeynayso yaa ee aana dab u baahnayn, dab kugu baxa waa iyadaa daba maogtahay. Dumarka holac baa kasoo baxa maogtahay habeenkii. Horta maogta waad dhalaashaane. Ku soco, maasha Allah.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday anagoo sidii markaa isaguna aroortii markuu ninkan ay xididka yihiin markuu lasii sheekaysanayo, wuxuu ku walaa inan tayr maaragta, waa ina yaroo fiican, waa ina yaroo kaale araga, waa ina yaroo goba, waa ina yaroo miskiinada, laakiin inantay dhib baa xooga yar haysto, markay keligeed tahay way fikirtaa.
Laakiin ma yar dhigo culus tahay?
May, caadi baana midhka culus. Cabdiqaadirow, reerkii, ninkii reerka iska lahaa, gabadhii reerka iska lahaa, wiilkii, caruurtii, reerkii, Ilaahay malab dusheeda saa ugu daaday, way wada jeclaadeen.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso, inankii xidhiir buu isoo bandhigta. Xidhiir jacayl. Inankii markuu xidhiir soo dhigtay, waana ina yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan. Waa raggaa haddeer markaa 20 jirka un ah, amba 19 amba waa 20 jir un qiyaasti.
Aduguna mise jir baa tahay?
Anigu 15-kii un baan iminka buuxinaya.
Show dadkuwa 15 bay ka adeegtaan. Eeg, dukaamada markaad ka adeeganaysa, qofka meel buu ka adeegtaa, mogtahay. Weligay 15 jir iyo 14 jir lama sheekaysan. Show yaa arag xumada beriga hore halkay kaga bilowbata kaas ahayd. Show 15 jirka iyo 14 jirka waa sasabanaysaa, mogta, wax la ciyaarin ba iska dhigaysaa, ila waad ka caqli badan tahay, mogtahay. Ilaahay dhaqan xumada ima baran, laakiin anigu 21 iyo 30 iyo 40 iyo weligaba ka ciyaari jiray yaa, maasha Allah. Laakiin 13 jirkii, 14 jirkii waxaa jiran jirin waa ciyaal. Show iyagaaba ugu daranba. Haye, Wixii iga dambeeya waad maqlaysaan, 14 jirka iyo 15 jirka. Ku soco.
Cabdiqaadir, inankii baa isjeclaanay. Inankii baa wada shaqaysanay. Alla inanku wanaagsanaa, alla inanku baarisanaa. Cabdiqaadirow, hadiyaduhu ii keenaa, wax kastuu ii keenaa, wax kastuu ii bahalkiya. Inankan kale gabadha ee ay wax isku yihiin qaba waa saaxiibo, waa wada.